Aan abwaanka aan dhihi karo abwaanada kale ugu duna waxa ay tahay gabayadiisa badanaa dadku marka ay dhegeystaan suugaan saas u adag ma ahayn, oo qof walba waxay tiya luuqadda Soomaaliga fahmaya, gabayadiisa way taabanayeen, oo fikraddiisa fikrad waxay ahayd emotionally qofka taabanaysa. Mawduuciga ku salaysnaa muhiimadda abwaanku uu leeyahay. Waa sababto aan dhaha abwaanku waa qof creativity ah oo halabuurkiisa aada u weyn, oo hadalku u dhaho qof walba saameyna. Marka waxaan dhihi lahaa, haddii dowladda ay ogaa lahayd, dowladda kaliya maaha, haddii shacabka ogaa lahayd muhiimadda abwaanka ay leeyihiin, hadda abwaan Hadraawi oo kale, abwaan Sagub oo kale, abwaan Raage Ugaas oo kale, dhammaan waxay iska ayeen dad caadi oo jidadka iska maraya. Laakiin haddii la ogaa lahaa muhiimadda abwaanka bulshada uu leedahay, waxaan filahaa meel gooni in la gee lahaa, waardiyo gooniya loo samey lahaa, securitygiisa iyo wixiisa la ilaalin lahaa. Gabayga hadda 7-7 dagaalka Etoobiya Soomaaliya ay kula jirtay, gabayga uu tirinayay wuxuu ku saabsanaa Soomaalida inay midowdo, ay qabyaaladan iyo beelahan iyo barnaamijyadan iska dhaafo. 7-7kii, isla 7-7kii gabaygaas uu tirshay, waxaan ku maqla oraa ama qoraalada aan akhrinayay in dad badanoo markaasi ku dhegnaa qabyaaladda markay gabaygiisa maqleen ay dib ugu laabteen.
Soo dhawow, Doctor Cabdulaahi. Waxaad soo diyaarisay lecture ka hadlaya Abwaan Jaamac Kadiye iyo taariikhdiisa. Horta Abwaan Jaamac Kadiye intee ayaa ka taqaana adigu?
Wallahi aniga abwaan Jaamac Kadiye waa xoogaa wax badana ka aqaanaa taariikhdiisa, gabayadiisana waan si fiican aan u daawo jiray oo waan dhegeysan jiray. And sidoo kale ilaa dhowr maalin ay ku qaadatay inaan diyaarsho taariikhdiisa, maadaama dadku ay rabeen taariikh kooban. Dad badan waxaa jira abwaan Jaamac maanta tacsidiisa maqlay oo horaan wax badan ugu ogeen. Marka documentiga sidaasaan u diyaarinay, almost 2 beriyan ay ku qaadatay inaan taariikhdiisa kooban aan diyaarsho, laakiin waxay ka saacida waxay tahay baarista aniga aan sameeyey.
Abwaan Jaamac Kadiye, Allah u naxariista, intii uu ifka noolaa marna ma is aragtaa adiga, mase kulanteen?
Wallaahi hal mar aan ku sigtay meeloo joogay inaan safar ku maro, waana jeclaa inaan la kulmo, laakiin iima aysa saamixin inaan shakhsiyan aan kula kulmo. Mar waa jirta aan asoo dad la fadhiya aan arkay, laakiin shakhsiyan iima saamixin inaan la sheekaysto, nasiibka uma helin.
Abwaan Jaamac Kadiye intaa taariikhdiisa iyo gabayadiisa baaraysay, taariikhdiisa bal wax yar nooga taabo.
Wallaahi markii aan baaraya abwaan Jaamac Kadiye, waxyaabaha aan specifically ugu yaabo waxay ahayd horta dhowr luuqad uu ka hadli karay, oo Ingiriiska wuu yaqaanay, Carabiga wuu yaqaanay, Soomaaligana wuu yaqaanay. Oo abwaanada qaar waxaa laga yaabaa maadaama ay local yihiin in markaa Soomaaliga ay sugaan ku gudbiyaan, ama Jaamac Kadiye luuqadda Ingiriishkana uu ku gudbinaya, Carabigana uu ku gudbinaya. Waxaa kaloo uu qaas la ahaa oo aan runtii la yaabo waxay ahayd safaro badan oo bannaanka u tegi jiray abwaanka, oo abwaan markaasi Soomaali bis ku kooban maahayn, oo gabyadiisa iyo xigmadihiisa badan ay ka buuxeen. Waxyaaba badan aan la yaabo. Waxyaabaha kale oo laftirkiisa aan abwaanka aan dhihi karo abwaanada kale ugu duna waxa ay tahay gabayadiisa badanaa dadku marka ay dhegeystaan suugaan saas u adag ma ahayn, oo qof walba waxay tiya luuqadda Soomaaliga fahmaya, gabayadiisa way taabanayeen, oo fikraddiisa fikrad waxay ahayd emotionally qofka taabanaysa.
Gabayadiisa hal iyo labo nooga sheeg oo aad ka xasuusatay intaad diyaarinsay, aad kuu soo jiita adiga.
Wallahi gabayadiisi waxaa waaye mid waxaa jira isoo jiitay oo muhiimadda ay ahayd dadkanaysa kala awood badnayn, qof walbana waqti uu dhimanayo, isagoo la hadlayo qofka siyaasiga, qofka ardayga ah, qofka macalinka, qofka dhakhtarka ah. Soo gabaygiis markaan akhrinayay, aniga qudheeda waxaan dareemay in abwaanku uu ummaduu dhan oo dhan walba ka fiirshay. Gabayga hadda 7-7 dagaalka Etoobiya Soomaaliya ay kula jirtay, gabayga uu tirinayay wuxuu ku saabsanaa Soomaalida inay midowdo, ay qabyaaladan iyo beelahan iyo barnaamijyadan iska dhaafo. 7-7kii, isla 7-7kii gabaygaas uu tirshay, waxaan ku maqla oraa ama qoraalada aan akhrinayay in dad badanoo markaasi ku dhegnaa qabyaaladda markay gabaygiisa maqleen ay dib ugu laabteen.
Abwaan Jaamac Kadiye gabay uu tiriyo waxaa jiray uu dhahayay: "Soomaali baa ahay, midka aan la cunaa waa Soomaali, walaalkay waa Soomaali." Maanta asagoo saasoo Soomaalinimo ku faanaya, maantana jooga gurigiisa hooyo oo Laascaana jooga, inuu wiil kale oo Soomaaliyeed dilo, sidee ayaa u aragtaa adigu?
Wallaahi aniga horta fikraddeeda waxaan dhihi karaa, marba haddii xukunka ugu sarreeya wax ka qaldan yihiin, xukuumada kalena waxbaa ka qaldanaanaya, oo dadku marka ay Soomaalida lagu baraarujiyo. Hadda aniga waxaan mawduuciga ku salaysnaa muhiimadda abwaanku uu leeyahay. Waa sababto aan dhaha abwaanku waa qof creativity ah oo halabuurkiisa aada u weyn, oo hadalku u dhaho qof walba saameyna. Marka waxaan dhihi lahaa, haddii dowladda ay ogaa lahayd, dowladda kaliya maaha, haddii shacabka ogaa lahayd muhiimadda abwaanka ay leeyihiin, hadda abwaan Hadraawi oo kale, abwaan Sagub oo kale, abwaan Raage Ugaas oo kale, dhammaan waxay iska ayeen dad caadi oo jidadka iska maraya. Laakiin haddii la ogaa lahaa muhiimadda abwaanka bulshada uu leedahay, waxaan filahaa meel gooni in la gee lahaa, waardiyo gooniya loo samey lahaa, Securitygiisa iyo wixiisa la ilaalin lahaa, maadaama kumanaan qof oo mas-uul uu ka yahay.
Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Jaamac Kadiye iyo abwaanada kale, maxaad fariinoo u diraysaa in loo sameeyo?
Wallahi horta waxaan dhihi lahaa, horta waa ayaan tara meesheeda taagan oo qofkii waxaa laga yaabaa soo dowladdii iyo national usoo adeegaya, bulshadii 50 sano usoo adeegayay, in markuu 60 jiro ama 70 jir noqdo, patient noqdo oo howlgab noqdaan ka wadaa, in yacni aakhirka dadkiisii ugu dhawaa ay qaaran u aruuri waayaan. Dan Soomaalida la dhaho abwaan hebel oo taariikhdaas lahaa oo awooddaas lahaa ayaa meesha ku dhibaataysan. Taasi waxay daliil u tahay yacni Soomaalida noocay ahaataba, ama dhakhtar ahaaw ama bulshada meel weyn ugu jir, inaysan micno soo kordhinayn. Marka fariinteeda waxaan carabka ku adkeyn waxay tahay, qof walba, abwaanka keliya maaha inuu gabay tiriyo, sugaantuu si fiican u yaqaanaa. Waa waxa marka luqadda laga hadlaayo literature ay dhahaan, abwaanku waa pillar of humanities. Aniga adiga waxaan isku kaxilaya waxay tahay mabaadi iyo qiyam iyo value. Marka haddaan ogahay inaa walaalkayga tahay kugu maxad gudbay, abwaanku markuu fariin adag wuxuu u dirayaa, Ilaahayna heybaddaa ku siiyey dhammaan Soomaalida. Marka waxaan dhahaa abwaanada horta ha loo sameeyo committee, ha la dareemo abwaanka horta muhiimadda uu leeyahay, laftirkooda wacyigelinta muhiimadda uu leeyihiin kahor intaa inna lillahi wa inna rajicuun, maadaama waqtigiisu uu qaadanayo. Intii nool yihiin ha la ilaalisho, aan leeyahay aniga, ha la ilaalisho intay nool yihiin.
Ugu dambeyn, fariinta u diraysa waa maxay dadka walaalaha ee heer Laascaan oo 8da bilood dagaal ku socda, walaalahood kalena ay leynayaan?
Wallahi horta taasi waxaan dhahayaa, qofka horta marba hadduu Soomaali kula yahay, luuqadii uu kula wadaago, colorkii uu kula wadaago, waa walaalkaaga. Waxyaabaha ugu badan ee isugu dhacaya waxay tahay xuduud iyo dhul. Marka waxaan dhihi lahaa fariinta dul waxay tahay dhammaan kala joogsada, wixii dacwaaba dhaceena meesha ha lagu joojiyo, ha la fadhiisto, dhulka ha loo naxo. Dhulka waxaa ku nool dad, dhulka waxaa ku nool ilmo yaroo soo koraya, ilmaha loo naxaan dhihi lahaa, ha la fikiro. Haddii aysan taasi dhicin, waxaa dhici doonto hal abuur abwaanka camal in maalin walba wefta isaga dhacdo.